Ikhwaani, baryahan waddankii waxaa ka jira roob la'aan. Waad arkaysaan baraha bulshada wax lasoo dhigo. Waxaan arkay xoolo oo aan kici karin gaajo darteeda. Marka ugu horreysa waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha qaboojiyo muslimiinta meel kasto ay joogaan, roob Allaha siiyo. Imtixaan ayaa socda. Ilaahay addoommadiis uu jecel yahay wuu imtixaamaa. Marka waxaa la fiirinayaa imtixaanka say wax samaynayaana la fiirinayaa. Hadday dhahaan alxamdu lilah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ka feedayaa, roob ayuu u keenayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilahay Qur-aanku wuxuu ku leeyahay fi suurati Albaqara: walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsin min alamwaali walanfusi walthamaraati wabashir alsaabiriin aladiina idaa asaabathum musiiba qaaluu inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay aayaddan wuxuu leeyahay walanabluwannakum bishayin, waxaan idinku imtixaamaynaa bishayin min alkhawfi. Cabsida waa laiskugu imtixaamaa. Waddankii waxaa ka jirta cabsi, waddankii waxaa waaye lama socon karo. Cabsida nafteeda waxaa waaye qofka waa lagu imtixaamaa. Ilaahay Qur-aanka ayuu ku sheegay waljuuci, gaajada, roob la-aan, gaajo, waa la qaxaya, waa ujeedaan wax ka socda waddankii. Wanaqsin min alamwaali, xoolihii oo eber ah maanta oo dhan, beerihii iyo wixii oo dhan, sanadkan dhan beertii eber, wax ma laha. Walanfusi, naftiyaa loo imaada. Imisaa oo xanuun la socdo, imisaa isbitaalada ku jirto, imisaa isbitaal maalin kasta leeyahay waddankii wax ma loo qaban karo. Intaasoo dhan waxaa waaye imtixaan, waa la isku imtixaamaya. Beerihi eber la siiyey. Markaasa Ilaahay muxuu leeyahay? Wabashir asaabiriin, u bishaaray kuwaas. Kuwee waaye markaa? Waa inaad ku sabartidaa la rabaa dhib kastoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu keenay. Maxaa la rabaa? Alxamdu lilah. Aladiina idaa, maxaa la rabaa? Aladiina idaa asaabathum musiiba qaaluu inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa la rabaa in Ilaahay loo laabto. Ilaahay imtixaanaa nagu socda, ikhwaani. Imtixaanka waxaa la rabaa, sababta waxaa waa Ilaahay ha loo laabto. Waxaa laga yaabaa in macnaha oo dulmiga oo aan iska qaadi weyn oo qofkii gardaran iyo qofkii kaleba la qarinaayo. Ummadu waxaa waaye dulmiga hadday isku fiiriyaan waa la imtixaama. Marka ikhwaani, waxaan leeyahay walaalaheena roob Allaha siiyo. Dhulka Soomaalida baryahan waad ujeeddaa, meel kasta waxaa ka socda, meel kasta waxaa waaye gaaji, waxaa ka socda roob la-aan. Dadkii waa la qaxay, xoolihii hataa duurujoogtii waxaa arkaysaa oo meelaha soo gashay. Waxaad arkaysaa duurujoogtii oo aan kici karin. Ikhwaani, dal iyo duunyo waxaa dalka iyo duunyada iyo dhammaantooda waxaa waaye iyo dadka waxay u baahan yihiin roob ayay u baahan yihiin. Ilaahay hala baryo. Tan kale, walaalaha oo muslimiinta ah meel kasta ay joogaan, waxaan leeyahay walaalaha ha loo gurmado Soomaaliya meel kasta ay joogaan. Ikhwaani, qofkii Ilaahay gacantiisa wax soo geli, walaalaha ha loo gurmado. Xoolahan Ilaahay ku siiyey, haddii oo walaalaha adig wax adig aan ka siinin, beri waxaa laga yaabaa Ilaahay hortiisa in lagugu su'aalo oo lagu dhaho dadka masaakiinta hortaada lagu baaba'ay, maxaa waxaad u siin weys? Haddii lagu dhaho, jawaabteeda adaa lagaa rabaa hadda inaad diyaarsatid. Ilaahay fii suurati Alxaaqa markuu ka soo sheekeeyey wa amaa man uutiya kitaabahu bishimaalihi, qofka markii kitaabkiisa bidixda laga sii muxuu dhahaya? Fayaquulu yaa laytanii lam uuta kitaabiya walam adri maa xisaabiya, yaa laytahaa kaanat alqaadiya, maa aghnaa canii maaliya, halaka canii sultaaniya, khuduuhu fakhulluuh uma aljaxiima salluuh uma fii silsilatin darcuhaa 70 diraacan faslukuuh. Sababta macnaha ninkaan loo cadaabay maxaa waaye? Laba siyaaboodoo loo cadaabay ninkaan. Kow, inahu kaana laa yuuminu billahi alcadiim, ma ahayn qof rumaysan Ilaahay. Qodobka labaad, walaa yaxudu calaa tacaami lmiskiin. Meeshaan u danleh inta waayo kuma boori jirin dadka macnaha masaakiinta wax hala siiyo, wax ma dhihi jirin. Waxaa la rabaa dadka oo manaabirta saaran masaajidaha, dadka macnaha awood gacantooda ku jirto, dadka macnaha waddankii jooga, dowladaha, dadka macnaha oo culummada, qofkas waxaa la rabaa Inuu dhawaaqaa la rabaa, masaakiinta ha loo gargaaro, walaalaha wax ha la siiyo. Ikhwaani, waxaa la rabaa in laysu gargaaro. Muslimiintu waa walaalo, muslimiintu waa hal jasad waay. Nabiga calayhi salatu salaam markuu tilmaamayo muxuu yidhi? Kamathali aljasadi alwaaxid. Waxaa la rabaa qof kasta oo walaalka ah dhib hadduu soo gaaro inaa waxaa rabaa la xanuunsatidaa la rabaa, ikhwaani. Marka walaalaha loo gurmado, sadaqada ha la hormariyo, zakada ha la hormariyo, ceelal ha loo qodo, ha loo kaco. Waad ujeedaan waxa socda, ikhwaani. Haddii oo aan laga hadlin oo laga aamuso, waxa waaye beri waa la isweydiinayaa, adaa lagu fiirinaya kan taajirka ah, dadkan u kac, xoolahan dadkan macnaha walaalaha u gurmo. Waxaa la rabaa caaw jimco way, beri waxaa la rabaa khudbooyinka meel kasta in lagu soo qaato, dibadda iyo dalka, in loo gurmado walaalaha, loo kaco. Dhulkii Soomaalida waa ujeedaan roob la-aan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan leeyahay, Ilaahay ha qaboojiyo, roob Allaha siiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waan u baryaynaa. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaan amar markay dhacaan iyo masiibooyinkan iyo roob la-aanta, nabiga wuu ducayn jiray, gacantu kor u taagi jiray. Ilaahay ha la baryo, Ilaahay asaga naga qaadi kara, asaga roobna siinaayo. Ilaahay ha loo noqdo, ikhwaani. Ilaahay Qur-aanka muxuu ku leeyahay? Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariibun ujiib. Addoonkayga hadduu wax i weydiisto, fa innii qariib wuu leeyahay, waa u dhowahay. Ikhwaani, walaalaha loo kaco. Waad ujeeddan, wax la fiirsan kara ma aha wax baraha bulshada lasoo dhigaayo. Dhulkii Soomaalida dhibaa ka soco. Waxa waaye idinkana ku sabra, Ilaahay ha la baryo. Ilaahay imtixaankaas waxaa rabaa in lagu sabro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: liyabluwakum ayukum axsanu camala. Ikhwaani, hala dadaalo, walaalaha loo gurmado, ha la kaco. Qof kasta, dadka khaasatan qurbaha, dadka banaanka joogo, ikhwaani, xamle ha la qaado. Dhulka Soomaalida meel kasto waxaa la rabaa ha la gaarsiiyo, ha la kaco, ha laisu danqado, ikhwaani. Haddii oo anaga aan isu naxariisano, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu noo naxariisanayaa. Ilaahay wuxuu leeyahay fii suurati Alacraaf: walow ana ahla alquraa aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaatin min alsamaa'i waalard. Dadkan qaryadan degan hadday Ilaahay ka baqi lahaayaan, lafataxnaa calayhim barakaatin, samada un furaynaa wuli Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Samada markii la furo maxaa ka imaan? Roob iyo walard, ardna waxbay soo daynay, ikhwaani. Marka ha laisu gurmado, ikhwaani, ha lastaakuleeyo. Kan taajirka ah waxaa waaye kac, fadhiga ka kac, beri waa lagu weydiinayaa. Haddii adiga waxaan oo adiga aan ka hadlin, oo dadka walaalaha ceel aan u qodin, oo dadka walaalaha adiga aan ka hadlin arrintan iyo roob la-aantan iyo adiga dadka aan u danqanin, beri waa lagu weydiinayaa maxaa oo Ilaahay hortiisa ula tagay. Qofkaas rabbigiis wuu su-aalayaa. Wa kulluhum aatiihi yowma alqiyaamati fardan. Ikhwaani, wax la fiirsan kara ma aha baraha bulshada. Xoolaha markaa aragtid, xoolo waxaad arkaysa oo dhan oo socon waayo oo meyd ah baraha bulshada lagu arkaa. Ha loo baryo walaalaha, ha la kaco meel kasta idinka aad joogtaan. Caawa waa jimco, beri waxaa la rabaa meel kasta, qof kasta oo social mediaha ku jiro waxaa la rabaa inuu ka hadlaa la rabaa, ikhwaani. Qof kasta oo baraha bulshada oo hadalkiis ka soconaya waxaa la rabaa in oo macnaha cajalada oo la tuso, asagana ha ka hadlo. Beri jimca ha noqoto ciwaanka baraha bulshada oo dhan gaajada iyo roob la-aanta ha noqoto, halisu gurmado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin barakeeyo. Waad mahadsantihin, wajazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.